Konteynarkan oo siday qalab caafimaad kana yimid dalka Finland ayaa maanta lagu dejiyey Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir. Agabkan caafimaad ayaa waxaa ugu deeqay Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir gabdho muxsiniin ah oo ku mideysan ururka Idma Care oo ay uga qayb qaadanayaan baahiyaha caafimaad ee ka jira Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir oo ay uga qayb qaadanayaan baahiyaha caafimaad ee ka jira Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir. Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir oo ka mid ah kuwa dowliga ah ayaa ah mid daboola baahiyaha caafimaad shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka. Liibaan Cali Sheekh Doon oo ahaa wakiilka Idma Care ayaa ku wareejiyay isagoo u mahad celiyey ururka Idma Care Team oo ka damqaday xaaladda caafimaad ee ka jirta dalka, si gaar ah Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir oo ay maanta agabkan caafimaad ay soo gaarsiiyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala maanta isugu keenay Isbitaal Banaadir, maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii Febraayo 2025. Waxaan anigoo wakiil ka ah Idma Care Team, Maryan Shariif, Idil Maxamuud iyo anigoo Liibaan Cali Sheekh Doona, aan rabaa inaan ku wareejiyo konteynerkii aan ka soo dirnay Helsinki, Finland, bishii Novembar sanadkii hore 2024. Waxaan kaloo u mahad celinaa IOM, Saara Mintu iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay, gabdhihii nurseska ahaa, gabdhihii ahaa umulisooyinka iyo dhammaan dhakhaatiirtiina caawisay. Dhammaan team Finland waxaan idin leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Maanta waad aragtaan, konteynerkii waa la furay, alaabtii waa taallaa, Isbitaal Banaadir taallaa. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha. Agaasime, iga guddoon. Agaasimaha, aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda wixii ka dambeeya qalabkiioo meeshaan yaalla waxaan ku wareejiyey anigoo team Finland wakiil ka ah, magaciigana la yidhaha mar labaad markaan ku celiyo Liibaan Cali Sheekh Doon. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa intii kasoo qayb qaadatay. Horaa waxaa loo yidhi: "Man laa yashkuru annaas laa yashkur illaah." Qofkaan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celin. Waa mahad celiya aniga, waana mahadsantihiin dhammaan tiimka ka qayb qaatay, gruubka dejiye hadda walaalkii Maxamed Ciise tiimka soo saaray, sidoo kale Maxamed Xersi. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, agaasimaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Gobolka Banaadir, Doctor Fartuun Shariif Maxamed, ayaa u mahad celisay muxsiniintii soo gaarsiisay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in adeegan caafimaad lasoo gaarsiiyo. Waxay sheegtay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ku daydaan gabdhaha walaalaheena ah oo maanta hooyada iyo dhallaanka ku dhibaataysan gobolka Banaadir la dareen ah.
Waxaa sharaf weyn weyn inoo ah, Ilaahayna aan ugu mahad celinaynaa inaan maanta soo dhoweynay konteynar dal dheer nooga yimid ee dalka Finland, Helsinki iyo gobollada ku heeraarsan, taasoo ay sababtooda Ilaahay ka sokow ay dhabarka u xirteen walaalaheen Soomaaliyeed oo dalka Finland ku nool. Runtii aan dhihi karno dareen walaaltinimo oo hiil iyo hoo ku dheehan inay nala soo garab istaageen haddii aan nahay bahda Isbitaalka Banaadir. Waxaan ugu mahad celinayaa bahdaas oo ugu horeeyo la taliyo sare walaalkay Liibaan Sheekh Cali, Liibaan Cali Sheekh Doon, Liibaan Cali Sheekh Doon. Sidoo kale hay-adda Idma Care, walaashay Idil Maxamuud, iyo sidoo kale walaashay Maryama Shariif, iyo sidoo kale hay-adda IOM-ta oo ka qayb qaadatay fududeynta, oo ayadana runtii aad noogu soo dhaweysay kulankii aan ku tagnay, shirkii aan u tagnay magaalada Helsinki, dalka Finland. IOM-ta si gaar ah Saara iyo Mintu labadaba waa u mahad celinaynaa, si gaar ah madaxda IOM-ta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa umulisooyinka runtii seniorka ah ee sida nafurnimada leh isbitaalada kala duwan uga soo arooriyey, baqaaradooda tegay, u istaagay inay walaalahood Soomaaliyeed oo Isbitaalka Banaadir ay soo gaarsiiyaan deeqdan qalabka isugu jiro sariiraha deliveryga bedka ama sariiraha dhalmada ee loo isticmaalo oo iyada markay dhaleyso xilliga ugu adag. Runtii aan ognahay qalabka sida uu qaali u yahay, isbitaalkana aad ogtihiin duruufaha adag uu ku shaqeeyo.
Qalabka sidoo kale waxaa ka mid ah wheelchairs, waxaa ka mid ah qalab isbitaalka aad ugu baahan yahay, bareelayaasha xaaladaha emergencies-ka, maadaama aan ku shaqeyno qaybta hooyada iyo dhallaankaba ay wada yihiin xaalada iska emergencies u badan. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay xilligii ugu baahi badnaa, Mudane Liibaan, waxaan leeyahay waqtigeedii alaabtan inay kusoo beegantay, waqtigeeda inay kusoo beegantay. Annagana aan runtii abaalkan aad nagashateen aanan iloobi doonin. Waxaa lahay maxaan ku siiyaa in keliya wax ku siismad ma raba. Dadku waxay jecel yihiin in shan geed aan idinka sheegno haddii Ilaah yiraaho. Reer Helsinki, reer Finland, meel walbay joogaan, Ilaahay maxay idankiisna aan u duceynayno walaalahan Soomaaliyeed oo meeshaas isxilqaanka xataa aan isleeyahay ajaanib iyo Soomaali ay ka qayb qaateen contributionkan quruxda badan. Aada u mahadsantihiin.
Adeegan caafimaad ayaa waxa uu waxweyn ka tari doonaa baahida caafimaad ee ka jirta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka gobolka Banaadir. Maxamed Wardheere Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.